Tifkaa socda ayaa aad u ballaaran oo xikmad weyn leh. Waa laga wada hadlay taariikhda deegaanka Waqooyi Bari, dhulku intuu leeyahay waa ilaa 94,000 oo kilomitr oo square ah. Waqooyiga waa 100 iyo waxoogaa. Dhulka waqooyiga hadhayba 40 ka yar boqolkiiba, 60% ugu yaraan dhulkan waa Waqooyi Bari. Marka nimayow, arrintaas yaa muhiima in laga hadlo. Macnaha nidaamkuna wuxuu yaallaa meesha sharcigu yaallo. Sharci Garowe yaallaa ma jiro. Sharciga deegaankana wuxuu yaallaa Laascaanood, wuxuu yaallaa Maakhir, Khaatumo iyo SSC iyo Waqooyi Bari kaad rabto. Adduunkuna sharcibu ku shaqeeya, wax la legitimacy authority halkaasa laga helaa haddii dhaqaale la samaynayo, haddii hawl la fulinayo, haddii ma garanaysaa wax la samaynayo, wuxuuba waxa weeye sharcigaasi ku xidhan yihiin. Sharcigana waa ciddii loo dhiibtay. Dadkuna mandatekooda waxay u dhiibteen maamulka hadda la samaynayo ee hadda socda iyo kii ka horreeyeyba. Marka arrintaas waa arrin horumar leh. Arrintaas baan aad iyo aad macnaha uga socoto deegaankii. Qolyaha qurba joogta waxaa la ammaanaya baa la yidhi, aad baa loo ammaanayay maaqa waxay sameeyeen. Dee marka hawsha waa fiican tahay, waxyaabaha positiveka celebrationka lagu jiro waa soo dhigay.
Yaa ku xiga dee? Queen Darwish waa ku xigtaan filayaa. Darmaan, Darmaan, Darmaan oo qaado, Darmaan Media.
Oo adeer, waa ku salaamay. Aan cabaar idin dhegeysta, haddan soo galay.
Haye.
Xoogaa fahmay.
Waaye. Jaamacadduna waa soo galay.
Idhaaf.
Waxaanu ku soconnay ninkii Lugatoor oo yimi magaalada Garowe u dhow iyo hadalladiisii. Soo ma dhegaysatay ninkaa? Ma dhegaysatay?
Waa dhegeystay, waa dhegeystay, haa.
Ha, ninkaasaanu ku soconnay iyo muxuu aanay wax ka bedeli karaa?
Waayo dad igu soo celisay in waxa weeye ama isaga ha ahaato ama kii baarlamaanka Puntland oo hadlay ha ahaatee, horta isagu dhowr habeen baa la sheegayey inuu Boocame rabo inuu yimaado, laakiin reer Boocame waa diideen. Magaaladan Hadhwanaag meeshan uu joogay malaa hadda waa yar abaare, beer baa jirtay la yar qurxiyey oo beeraha hadda laysku casuumo ah. Marka xaggan Laascaanood way ka yar durugsan tahay, xagga Garowe u yar dhowdahayoo waa laysku casuumi jiray, sida meesha la yidhaahdo 22 oo kale, 22aad meeshii la odhan jiray, xagga Garowe ka sii xigtay oo kale ayaa halkan qolyaheennu inta badan si deegaanka dhaqaaluhu u galo bay isku casuumi jireen oo imaan jireen. Marka wuxuu ku hadlaynaa sidii joke wax samaynaya buuba ahaaye, wax serious uma ekayn hadalkiisu kule. Anigu saan u dhadhansaday hadalkiisu labuu isugu jiray, cabasho iyo mana sheegasho, labadaas isugu jiray. Cabasho ahayd war bal meelahan halay ogaado, halay durbaantumo, xoogaa kor halay qaado oo iga daaya dhulkan aad ii diideen iyo waa kaa, iyo mana sheegasho ahayd waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Horta nin dhulkiisa wax u qabtay hadduu u qabtay waa ku mahadsan yahay. Waxaan filayaa haddaad dhulkaaga wax u qabatid, dee dhulkaagii waad wax u qabatay, cidaad ugu mana sheegataa dee ma jirto, ama ha yaraad u camaa badnaad wixii aad qabatay. Marka hadalkiisu labadaas uu u badnaa markaan anigu kule aragtideeda eegay. Haddii Boocame iyo halkaa inuu isku sawiro loo diidayna, meeshan ewelba way joog jireen oo ciidan baa jira, isaga iyo yarka wasiirka, wasiir ku-xigeenka maaliyadda meesha ka ah iyo Axmed Garaash iyo wax noocaasa, ciidan yaroo isku jiro meelaha u joogaa jira. Intaas inagoo waxyaaba badan tixgelinayna, ewelba inagu gacan kumaynaan lahayn intaa yare laamiga ah ilaa Faleeryaale, ilaa Fadheelyaale iyagaa joogjoogay, qoladaa weliba kuwaa Dhulbahantaa joogay. Marka halkii uun buu yimi ee ewelba isku casuumi jireene, dhib weyn ma leh. Wax weyn oo haddeer maaragtay ku dhawaaqay oo problems oo sawirkaa yar uun inuu deegaankii meel ka mida joogo, laga yaabay inuu hay'ado iyo meelaha u gudgudbiyaan.
Laga yaabay inay xoogaa iska xoqxoqdaan, laakiin haddeer problem ina kaga soo aadanoo weyn anigu uma jeedo bilxaqiiqa. Marka dhinacooda waynu ka gudubnay maalin la yidhaahdo reer hebel, waxaynu ka gudubnay 6dii February markii xabaddu bilaabantay. Wax kasta oo dadkeena dhexdiisa ahaa subaxdaasaa la ilaawo. Cid haddeer soo cusboonaysiin kartaana ma jirto. Siyaasigu Soomaalidu sidiisaba inta badan qabiilku iska yar xoqxoqdaa, laakiin haddeer hadalkiisa sidii iga dhadhamaysay dameeru waxgeeyo oo weyn oo kale maba jirtee, iska cabashadaa uun bay ahayd, war dhulka aan balyar iyo imaado ha lay daayo iyo mana sheegashada, war waxaasaan qabtay, bal taa ha laygu tixgeliyo. Marka waxaan odhan lahaa wax weyn maaha. Garowe rag badan baa jooga, qaarkood magaalada waaba yimaadaano, intooda badan 90% waaba waxba arrimaheena kama hadlaan, waxna kama qabtaan, dhib badanna ina kuma hayaan. Waa laba saddex qof inta horta dhibaatadayna ku haysa, ama waxaa la odhan karaa ilaa shan nin kama badna ama lix nin, ma aqaan. Ina Caydiidna wuu hadlay isaguna, kolley waxbuu ka tarowsiinayey kii baarlamaanka ee ilaan haddeer maamulkeennii waa Waqooyi Bariye, kii baarlamaanka ee Puntland laftigiisu uu hadlaysana waxbuu ka tarowsiinayey, laakiin waa iska wada naflacaari. Anigu markaan eego guud ahaan, markaan eego waa naflacaari. Waxay arkeen de wax la soo farayna weye. Waxay runtii qofkuna neefku baa layi marka la gowraco de waa adiga arkay uu iska galgashaa isagoo nafba kusii hadhayn. Marka dhiiggaas neefkaas waa laga durkaa si uusan kugu saydhin. Marka waxaan odhan lahaa nimankaa iyo hadalladooda iyo waxooda ayana waxba ka soo qaadin. Inagu tan hadda maamulkan iyo hawshan sidii loo kobcin lahaa, loo korin lahaa, loo gaadhsiin lahaa, loo taageeri lahaa, haddii idinka leeyahay aynu ka shaqayno. Nin meel ka hadlay ama Laascanood dhexdeeda ka hadlo ama bannaan ha ka hadlee, nin meel ka hadlay wax macnoo ma samaynayo. Waxaa macna samaynaysa in maamulku faafo, in difaacu adkaado, in haddii idinkii leeyahay midnimada aada looga shaqeeyo. Taasaa waxtar inoo ah dalkeena iyo dadkeenna. Waxba ninkan hadalkiisu iyo mid lamida toona intaas saddexdaasba way hadleen, laakiin wax macno ahoo ku jiray hadalkooda markaan eegay iska nimankaas rafanaya ee dhiigga saydhaya ee doonaya in lala qaadqaato reer hebel wey kan wey, waxaas waa waxay iyagu doonayaan inay dib u soo celiyaan. Marka waxba yaynaan ku mashquulin baan odhan lahaa, aan hore uga soconno. Waxaa la dooranayaa bay la tahay hadda nimankii la odhan jiray baarlamaanka. Baarlamaanka la dooranaya aan ku boorino inuu noqdo baarlamaan waxtara dalka iyo dadka, waxtari kara, aqoon leh, dadnimo leh, baahidiisu yar tahay. Inta dalku weli voluntary weeye, kulley ilaa waqti bay qaadanaysaa. Qof baahidiisu yar tahay oo aan shilin la siisan ama shilin maaragtay raacin iyo wax lamid ah. Aan arrimahaas baan odhan lahaa haddii kale dadka ku boorino iyo midnimadooda.
Ku darin.
Waana idiin soo dhigay insha Allah wixii dambe waa ku noqon doonaa, laakiin intaas hadda taa ka odhan lahaa. Waa mahadsantihiin.
Halo.
Adeer, muudka gal privé weyn adeer muudka gal.
Aragsol ku soco, Aragsol, Aragsol ku soco, Aragsol.
Adeer, muudka gal.
Waa salaamantiin.
Adeer garyaqaan muudka gal.
Asalaamu calaykum.
Ha, thank you. Wacalaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa xogaha, ma garanaysaa, aragti aan leeyahay intaan dadka la share gareeyo. Waxaan doonayaa, maxaa la madaxweynaha Waqooyi Bari khudbadiisa goormay noqonaysaa? Ana waxaan u arkaa hadda xafladihii waa lasoo dhaafay. Ma garanaysaa, xafladihii waa lasoo dhaafay iyo ma garanaysaa farxaddii waa lasoo dhaafay. Hadda waxaan doonaynaa madaxweynaha Waqooyi Bari intuu shacbigiisa la hadlo oo aragtidiisis mustaqbalka u sheego cadow, maxaa la dhahaa, inay waxa weeye dagaalaha lagu soo wado bari oo dadkiisa u fasiro dagaalahaas waxaa ku dhimanaya waa abtiyaashood, waa adeerayaashood, guryahooda yaa lagu burburinayaa.
Weli intuu sheego bariga intay dhaqaalaha u badan oo laka dhaqaalaha u badan ay leedahay, shidaal hadday tahay, ay dahab tahay, oo ku dhahay oo la hadlo shacbiga reer Waqooyi Bari oo u sheego aragtidiisis iyo maxaa la dhahaa his vision iyo maxaa la dhahaa dhaqaalaha oo meesha yaala iyo aqoon xumada iyo nolol xumada aan ku dhex jirno iyo maalin kasta xabado laisku dhiibo oo la dhaho xagga magaranaysa oo daararka dhaadheer laka dhisto Hargeysa iyo maxaa la dhahaa Garowe, iyo annagana inta hubkan laisku dhiibo aan dhulkeena baabiino, aan maxaa la dhahaa aan hantideena iyo shidaalkeena ay dadka kale cunoon. Intuu dadka u fasiro oo dadkeena uu dhaho xoolaha u badan intaan leenahay, shidaalka u badan, dahabka u badan, kalluunka, dhulkeena bilaa dekadaan nahnay. Anigoo gobolka reer Waqooyi Bari aan nahnay, dekad oo caan ah ma leenahay, bilaa dekadaan nahnay. Waxaan ku noolnahay dekadaha dadka kale, macana baddaan leenahay. Intuu u sheego yani aragtidiisis oo anigu waxaan u arkaa maadaama hadda dowlad cusub la sameeyey, waxa u horeeya oo fadhiya intuu sameeyo waxa weeye markay xafladaha dhammaadaan intuu khudbad oo shacabkiisa la hadlo si madaxweyne ah, siduu sameeyo Trump iyo magaranaysa madaxweyneyaasha ka kale iyo maxaa la lahaa Joe Biden iyo nimankii ka horreeyey oo maxaa la lahaa maxaa la Cameron iyo nimankaa. Waxa horeeya khudbaddii dadkooda inta dadkooda la hadloon maxaa weeye qosolka badan ha laska yareeyo oo madaxweynaheena waa nin farxaan oo suudka intuu soo xirto, kamarada intuu soo hor fadhiyo oo la fadhiisto wariyaasha oo ka hadlo maxay tahay Waqooyi Bari, xagee loo socdaa, aragtidiisis oo welina siyaasiga iyo mustaqbalka waxa weeye sida wax loo kala qaybsaday. Iyo welina waxaan doonaynaa inta warqadaha adduunka adduunweynaha loo diro oo loo fasiro Waqooyi Bari maxay leedahay, maxay haysta hanti, maxay kaas waxaan ka caawini karaa yarka diblomaasiga ah Jamaal ayaan ka caawini karaa. Jamaal inta ka faa'iidsano weeye xagga magaranaysaa oo maxaa la diblomaasiyadda oo dhinaca intuu noo qaabilo oo nagu caawiyo, iyo welina nimanka diblomaasiyiinta uu arko nimanka diblomaasiyadda ku fiican oo Waqooyi Bari intuu tababaro weeye, khibradiisa inta laka faa'iidsado weeye. Waqtigii qosolka, xafladaha malayacniga, reer hebel muxuu dhahay, reer hebel maxay dhaheen, waxa weeye way dhammaatay. Initiative-ka anaga intaan sameyno weeye. Waqooyi Bari magacaas waa magac siyaasi oo diblomaasi sal ka qaylinayay labada maamul, waxay wallahi wada waqsan yihiin. Hadda initiative-ka waxa weeye waxay hadda sameynayaan waa wax dhagaxa yaryar ka hortag intaan sameyno weeye. Madaxweynaheena si madaxweyne oo madaxweyne Waqooyi Bari camal intuu hadlo oo reer Waqooyi Bari oo u caqli celiyo oo ku dhaha xabadahaas ku qaadanasoon oo guryihiina ku gubisoon, joojiya. Waqtiga waa waqtiga, joojiya. Waxa weeye maamulayaan leenahay because waxa weeye dhaqaale xumaan ku dhex jirnaa, waxayna dhan bilaa dhaqaalaan nahay, waxayna dhan waxaan nahnay xagga waxa Waqooyi Bari xabadaa la isku dhiiba. Waqtigeed way dhammaatay, casrigaas way tagtay. Welina intuu ku ammaano Xasan Sheekh oo ammaano oo ku dhaho khudbadiisa ku dhaho madaxweynaha waxaan ka sugayno iyo madaxweynaha waa madaxweynaha oo ogaaday dhibaatada Waqooyi Bari, waa madaxweynaha horreeyey oo u istaagay danaha Waqooyi Bari. Xogaha ammaan oo madaxweynaha uu ku ammaano khudbada iyo adduunweynaha intuu la hadlo waqtiga madaxweynaheena fadhiya si madaxweyne siyaasi oo leadership intuu hadda waa waqtiga chance-ka waa inta magaca uu cusub yahay.
Kul baa leeyahay.
Birta way kulushahay, markii birta kulushahay la karbaasha.
Aad macaan weyn.
Thank you very much. Haddaba waxaad dhahaysin.
Wallahi ma aragto.
Cambo.
Cali cambe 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 fartaan. Wala cambe shik. Shik cambe. Ma xiray.
Qof yaa hadlaya, qofka magaranaysa, can you put them in mute?
You okay حبيبتي؟ ما شاء الله.
Maqaaxi bay adeer joogtahay, adiga kulama
Maqaaxi ku jirta, drop her or put her on mute.
Ina maqli mayso, magaciisii geli.
Ma 2 or 2 hours waa 2 o'clock.
Maalka u furan garyaqaanoo geli, mute geli.
Garyaqaan xaguu jooga?
Cashadii waa la furay markaa.
Maasha Allah, lasaas wanaagsan.
Kuwiinay, kuwiinay, kuwiinay.
Oh, sorry, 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 sorry. Muudkan ka baxa, raalli ahaada ilmadeeraya. Adee raalli ahaw, sorry. Lasaas.
Anyway, waxa weeye kulley khudbaddii way dheereed.
Haw.
Weli waxa weeye khudbaddii way dheereed. Mar anu waxaan hadda waxaa la doonayaa madaxweynaha maxaa la fadhiya inta lala taliyo oo la dhaho waxay maadaama madaxweynihii aad tahay khudbadaada oo khudbad oo intuu isku diyaariyo oo qorto oo shacabkiisis waqooyi bari intuu la hadlo weeye. Waa waqtigeeda oo loo tuso oo magaalooyinka oo loo sheego mustaqbalkooda waxay noqonayso, dhibaatooyinkan kusoo socda oo dagaalaha nimanka abaabuliyon oo welina Ciro ay ka mid yihiin yudani oo u sheego shacabkiisis labada maamul waxba ma u qaban, waqooyi bari waxba ma u qaban. Waxa weeye Hargeysa intay hantida waqooyi bari ay xadaysay oo mashaariicda oo la geeni jiray waqooyi galbeed oo dadka ku dhaho xagga waxaan u joogaa xuquuqda waqooyi bari sidaan u keeni lahaa oo u qabaa'ilka dhum oo degan oo u sheego waxa weeye intuu xuquuqdooda iyo mustaqbalkooda xagga u joogo oo ah madaxweynahooda oo ruuxaaniga oo aragtida siyaasiga iyo horumarkooda uu u shaqaynayo. Waa waqtiga hadda, waa waqtiga intuu hadlo weeye si madaxweyne ah telefishinka, wariyaasha, adduunweynaha, maxaa la lahaa welina ha loo soo weero, maxaa la lahaa welina intuu khudbadda bixin laba maalin ka hor ha la idaaciyo. Waxaa la dhahay madaxweynaha waqooyi bariyaa hadlay say dadka ay magaranaysaa social mediaga ay u kacto. Kadib dadka qof kasta oo galo waxa weeye oo dhegeysto, the more people ay madaxweynaha dhegeystoon, the more ay maxay samaynayso, maxaa la controversial oo dadka dhan ay kacayoon. So before intuu khudbadda bixin hala dacaydiyo nimanka meelahan journal, meelahan qoritaanka kuwa dhalinyarada social media ay dhahoon madaxweynihii wuxuu hadlayaa maalintaas hebel. So waxa weeye sida qof kasta uu u dhegeysto madaxweynaha. Waxaana hadda waxa weeye waa waqtiga initiative-ka annaga intaan qaadano, political initiative intaan qaadano weeye, oo madaxweynaha oo waqooyi bari oo xagga soo istaago oo hadla waxa weeye oo aan adduunweynaha aan u gudbino maamulkeena, aan adduunka magaranayso aan u sheegno. Waxa weeye welina waxa loo baahan yahay warqadaha inta loo diro news outlet sida Aljazeera, Alcarabiya, CNN, maxaa la lahaa BBC, oo loo diro oo adduunka wacyigelin la siiyo inta maamul jiro oo la dhaho waqooyi bari intuu jiro. Marka hore shacabkiina intaan la hadalno weeye oo waxaan dadkan la degan intuu la hadlo weeye. Madaxweynaha waxa weeye madaxweyne oo ummadda waqooyi bari sideeda camal intuu hadlo weeye, si oo nabadda ka hadlo oo ka hadlo waxa dhibaatooyinka ay maamulaha maaha intay magaranaysa bari dagaal ay ku jirto, Hargeysana caano la ka cabo iyo bariis iyo xagga waxa weeye oo dadka guryahooda iyo caruurtooda la baabi'iyo, taas xaq maaha. Oo wax kasta oo lacagtana la geeyo waqooyi galbeed. Saas intuu hadlo weeye, shacabkiisa intuu la hadlo. Thank you very much.
Yaa ku xiga? Yaa
Ma
ducaysan u qaado, ducaysan u qaado. Yaa hadal, adigu hadal.
Ma adeer, waxba anu hadal badan uma bixin, kelmadun baan markaa odhan lahaa.
Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba marka ugu horeysa. Marka xigta kolley hadalku inkastuu badan yahay haddana muhiimaddu waa mid weeyaan. Darmaan hadal maaragtay cajiiba ayuu yidhi, waa sax. 6dii February waxaa la isla qaatay daqiiqado qaali ah. Waxaa meel la dhigay go'aan cad, waxaa qormay taariikh cusub, waxaa la wadaagay wax kasta, waxaana la isu tilmaamay masiirkii iyo maaragtay maslaxadda ummadda. Cid lagala xaajoodo iyo cid maaragtay loo daba fadhiistaa midnaba inaanay jiri doonin. Waqooyi barina maanta kaasun buu ku dhisan yahay. Laakiin dhibaato ama dhibaato waliba waxay maaragtay ka timaadaa ama ku bilaabantaa asaasiyan markaynu maaragtay cilmiga dib u raacno, maadiga iyo diiniga labadaba, kala daadsanaanta, ismaqalaqaanta iyo ixtiraam xumida. Go'aan cad ayaa meel la dhigay maalmaha kala daadsanaantii waa laga gudbay.
Qorshaha faylkiisii wuu xidhmo. Maanta waxaynu u baahannahay oo keliya midnimo. Midnimadu waa waxa keena inay ummaddu noolaato iyagoo degan oo xasiloon. Waa waxa keena inay noqoto dad laga baqo, la tixgeliyo ama la maamuuso. Waa quwad, quwadduna waxay ka mid tahay sunanka kowniga ahe. Haddii la qaatana lagu gaadho guul iyo horumar iyo hadaf wacan, haddii la gudub marana aadanaha loogu hoos maro. Suuratulmulki aayadda 15aad oo ah bayaan la yaab leh baa taana saa u qeexday wey. Maanta waa la diyaarsan yahay. Macno badan ma samaynayso nin macnaha ama booca ma yimid oo iska hadlay. Simply keliya waxaa loo baahan yahay indhaha inaynu u furno, maaragtay, maamulkeenna garab istaagno. Nin walba tala hadduu tala hayo, hadduu dhaqaalo hayo, hadduu aqoon hayo, intaba lagu biiriyo oo lala dhinac istaago oo lagu dhiirigeliyo. In taasi noqoto innaga maaragtay hadafkeenna ayaa qurux badan. Aad baan idin salaamaya, ku socdo.